Noo dhadhami, noo dhadhami, Mataan macankeeda noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dhayla camal noo dhadhami. Caadi maahan, waa arkaysaan, maqaayada Mataan Jowhar waaye. Caawa doorada adduunka cunuha waa shaaftadii ugu horeysay ee magaalada Jowhar. Wasiirka dhadhamiska iyo tiim noo dhadhami. Caawa maqaayada Mataan Jibsi and Chicken ayaa joognaa oo magaalada Jowhar laga dahfurayo. Hilibkan aad arkaysaan anaa nasiib u yeeshay, wariye.
Weliba habeen waali waaye.
Haye.
Waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah inaan Jowhar ku suganna isla maantaan imaana caawan casuumaad waaliya ee maqaayadda ee Mataan ee Jibsi ee halkan noogu sameysay. Runtii Jowhar waa dad soo dhaweynta ku wanaagsan. Durbo wasiirkana wuxuu bilaabay alaabtiisa, annaga marka maxaa naga dhimaa waaye.
Anagana waa inaan ku tuur.
Waatan biisada waa arkaysaa. Inta waxaa saaran shuweermadii, bariis, baastadii, bariiskii, dooradii.
Banaanka wuxuu la booday.
Arkaysaan asxaabay, maqaayada Hantuudaaya laga furay. Caadi maaha, hay fanaan.
Maqaayada kale waxaa u malayaaba inaan joogo Sweden, Stockholm, Rinkeby inaan joogo.
Biiza Xamar leh haddaa ku ogeed, magaalada Jowharna waa laga helaa.
Alaab kala kacsan waa.
Catosho, waxaa kaloo laga helaa sabaayada laga helaa. Dadka qaar waxay dhahaan Jowhar sabaayad ma taalo. Jowhar wax walba yaallo, maqaayadan Mataana ugu imaanay.
Dadaa dhahay Catoosh Jowhar shaafta ma ka cunaayo. Waa arkoosin caawa shaaftada. Nairobiyaa tagay, waxaa dhehaysay shaafta ma jirto, dhaylo weynaa leekeen. Waa arag maqaayada Mataan Jibsi and Chicken.
Dad badan oo aanan ogeyn Jowhar in biisa laga helaayo, dooro laga helaayo, waxaan leenahay maqaayada Mataana ka heli kartaan xaafadda Hanti Wadaag ee Jowhar. Halkan sidaan u shidan tahay, waana meel camiran.
Meel kala kacsan waa.
Fanaanka oo jooga iyo fanaaniinta showga qarnigan.
Wariya, dooradan ka waran? Dooro duban, lug saan u duban, Xamar lee ku arkay.
Waa ku dagaalantaa.
Haye.
Catoosha doo dooro arku waa cunaa.
Maqaayadan weliba gabdho dhalinyar Soomaaliyeed oo reer Jowhara iskale. Waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo gabdhahaasi. Shukri Mataan waa gabar Soomaaliyeed, iyadii gabdho kale aa meeshaan kugu soo dhaweynayo. Baastadan Xamar lee ku arki jiray, caawa waa yaabana.
Gabdha ugu shidaan Xamar, maasha
Jowhar gabdho ugu quruxda badnaa ee maqaayadan furteen.
Jowhar meel kala kacsan waay.
Jowhar lagu soo yaaco ee halkan maqaayad saameynta leh laga furay banaanay macalin.
Iskaabulada la hadlaa, wiilasha iskaabulada ah. Cuno haddaa haweenka gurigiin laga karini, Mataan Jibsi and Chicken imaaw. Baasto fresh ah, bariis fresh ah, hilib kala kacsan, shuweerma haddaa rabto, chicken haddaa rabto, jibsi haddaa rabto, haddaa rabto sawaayad, haddaa rabto hilib, hilib saa loo googoynaa Nairobi aa ku arki jiray. Jowhara caawa iga waalooso.
Xamar xataa saa loo
Dad badan waxay isweydiinayaan shaaftada Catoosh bis miya mase dadka dhan?
Haye. Shuweermadan aa arkayso caadi maa.
Catoosh caadi ma.
Caadi waa nagu dhameeyey.
Waa yaabanahay. Banaanka ayaa weydiin. Maahla shaafta ku muuqaalka laga baxo.
Caadi ma.
Haye.
Marka
Sax.
Lambarkeeda shaashadaa la soo saaraa. Hantoodaag waxay ku taalaa guriga Mulka Cale ama Hantoodaag imaaw. Lambarkan waa soo wici kartaa. Cunada xili walba waa helaysaa. Caawa laga bilaa cunadan waa sugan tahay, anaa dhadhamiyey.
Weliba gacmo furna isku soo dhaweynaya dad runtii soo dhaweynta loogu talagalay iyo cunno hagaagsan oo tayaysan inta uu yahaa maqaayadda Mataan, isla markaana wixii aad jecleed halkan ka hel hadda dalbo.
Wariya, cabitaankan intay ku arki jirta?
Cabitaankan iyo waa Muqdisho le iyo Nairobi muka arkay. Habeenkii ugu horreysay aan joogo Jowhar. Dadkana waxay dhahaan adduunyada Jowharka joog,
Aakhirana janno ka joog waay. Taas.
Caawa casho maray waa ii kala kacday, anoo casho soo gadaroo shaabtaayla asxaabay, marka saanaa ku dhagi.
Luuqay ku jirto banaanka waxaa arkaa hadaa caloosha haysto. Marka waxaa leeyahay saaxiibada muuqaalka meel dheer hal gaarsiiyo.
Meel fog hal gaarsiiyo.
Maqaayadan ha lagu soo yaaco Mataan gabdhaha joogaan.
Cabitaankan cambo waaye, waa la shiiday. Haddaa mar cabtaa weyn walba adaa imaanaysa, mafaad adoo lagu wicin.
Qaraa xataa qayb uu ka yahay.
Qaraa waa kan.
Ama alaabta laga yeeli maayo adiga ma qabsee.
Inta hilib shiidanaa ku jiro waa ujeedaa, hilibkaa wuu shiidan yahay.
Haddaa Catoosho, hilibkan haddaa ay kala aan tahay xataa
Wariye doorada shaafta ku qabaa isdhahay.
Waxay dhahaan wajida wajida wax walba ma cunaysid.
Waxaa soo dhawaynaynaa gabadha ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa idinkaga furay meeshaan maqaayad la yiraahdo Mataan Chicken and Jibsi. Aa u talagalay dadkan reer Jowhar oo baahi badan u qabeen in loo sameeyo cuntooyinkan fudfudud.
Carabtaa ka imaada umaleyna.
Carabka imaada. Cuntooyinkan fudfudud fursadaasaa uga faa'iideynaya walaalihii dhalinyarada magaalada joogta. Idinkoo ka heli kartiin wax walba u baahan tihiin, delivery haddee tahay, haddii aa maqaayadda imaanaysaan iyo wax walba oo loo baahan yahay oo cunto ah, ama macmacaan ha ahaato, cuntooyin fudud ha noqdaan, bariis ha ahaato, baasta ahaato, wax walba ha noqdaan. Iskaabulada le bisa udaneynoyaa. Muddo ka hore, mar hore igu dhalatay, laakiin Ilaahay hadduu ii suurtageliyay inay noo hirgasho caawo. Catooshiina waa kan ashaaftadiis caawo nasiibkiiseena qadsi saaka Jowhar oo imaaday, waa kugu soo dhaweynaynaa Jowhar Catoosh.
Caadi maaha meesha asxaabay marka.
Soo dhawaada marka.
Shaaftadan waa arkaysaan, maqaayadan cunadeeda aaday u macdahay. Boqorada kalaa soo dhawaynaynaa Mataan Chicken and Jibsi. Haddaa ka casheynin oo iskaabula tahay, weli waxaa kaa maqanaa dhihi karta. Soo dhawo.
Bismillaah, magacayga waa Maryan Salaad Jaamac. Aada ugu faraxsanahay in maanta marka waxaa u mahadcelinayaa walaalkeen Catoosh Yare oo maanta casuumaadan sharafta badan laga soo qayb galay, asna oo aad noogu kala kiciyey. Anagana waxaa rajaynaynaa inay maadaama aan nahay bulshada ku nool magaalada Jowhar inaan ka faa'iidaysan doono yani maqaayadan oo Mataan Restaurant ah. Yani waxaana furatay maqaayadan gabar aad dhalinyaro ah, jecelna inay horumariso wadankeeda ama yani magaaladeeda oo Hirshabeelle. Waxay yani noogu casuumtay waxay tahay yani inay soo bandhigtay yani waxyaabaha laga heli karo maqaayadda oo ka kooban intaan iyo in ka badan. Marka waxaa rajeynaya inaan anagana ka mid noqono dadka ka faa'iidaysanayo, siiba dhalinyarada, dadka u baahan cuntooyinka fudfudud. Yani maqaayadan waxay waqti walba available ama diyaar u tahay inaa waqti walba aa u baahan tahay aa heli karto. Anagana waa ku dhiirigelinaynaa maadaama aan nahay gabdhaha ku nool magaalada Jowhar. Waa mahadsantihiin. Inaad guul ka gaarno marka ugu horeyso baahiyaha loo qabo in maqaayad yani shaqaynayso waqti kasta, ugu dambeyn ilaa iyo maqaayad 6 saac habeenimo in la heli karo cunto walba qofka uu soo dalban karo. Anagana yani aan ka faa'iidaysano maadaama baahi aad yani u daran aan u qabnay inaan cuntooyinka noocan camal aan helno. Marka aad ugu dhiirigelinaa walaashay, waana ku mahadcelinaa inay noo sameyso waxaas camal. Dadka ma u baahno, laakiin anaga waxaa ognahay mar walbo markaa rabtid inaad wax samaysatid, yani inaa risk taker inaad naqatid. Yani ganacsiga wuxuu ku wanaagsan yahay inaa aad niyad u leedahay. Niyadaada haddii ay tahay mid yani ku kalsoonaan qabto, ma naqanaysid qof dadka hadaladooda ay niyad jebiyaan. That's why Shukri ee u furatay midka ka horeeyay beauty salon, dan ay ku xijisay inay yani markii ay qorsheyso baahiyaha loo qabo magaalada Hirshabeelle ee ka dhiirigelisa maqaayad inay ka jirto, so that anagana waa ku dhiirigelinayna inay midkaan iyo mid ka wanaagsan noo sii gudbiso insha Allah. Cambuulooyinka, cunto kastoo laga heli karo dalkeena. Waxaan aad u jecelnahay inaan siiba sii yani ka mir dhalino, aan uga faa'iidaysano fursadaha. Yani anaga maadaama aan nahay dalka cuntooyinka badan noo baxaan, dalagyada noo baxaan, in laga heli karo maqaayadan qofka wax walba u baahan yahay.
Furitaanka walaashay Shukri Mataan waan soo dhaweyneynaa. Magaalada baahi weyn ay u qabtay in waxaan laga helo doorada, shawaarmada, baastada iyo bariiska iyo biitsaha. Magaalada baahi weyn ay u qabtay. Dadka markay ka yimaadaan Muqdisho kale ama gobolada kale dalka, waxay dhihi jireen: "Ma laga helaa magaalada shawaarmo iyo biitsa? Ma laga helaa?" Haa, waa laga helaa. Waxaa keentay walaasheen. Aadaan usoo dhaweyneynaa, waa dhiirigelinaynaa inay intaan inka badan noo samayso. Waxaan leenahay aadaan u mahadsan tahay 1001 jeer. Marka waxaan leenahay, waxaan jeclahay qof shakhsiyad leh inay tahay oo dadka hadalkooda oo niijibinaya. Reer Joor waxaan ku naqaanaa dadka inay niijibiyaan, ay dhahaan waxaan ma soconayo. Marka Shukri waxaan ka codsanaya waxaas dharkaas inay dhagax ka soo qaado, ee shakhsiyad yeelato, ee wixii hamigeeda kusoo dhaco ay samayso. Dadka iyadaa wax bari karto. Dadka wax waa la baraa, dadka wixii ay sheeg ay ka siinana loo keenaa. Marka Shukri waxaan leeyahay waa aad u mahadsan tahay. Ganacsiga ganacsi bulaal Allah ka dhigo. Marka waxaan leenahay magaalada meesha u baahneeda ka taabatay.
Hilmaamay maadaamuu gabagabada barnaamijkaas soo gaarnay. Yaa bitsadan waali waaye. Yaa aniga bitsadan inaan dhadhamiyo waaye. Haa. Wariyaa iyo fanaanka igu dhejinina. Haye, noo dhadhami waaye. Sugaa midida bitsadaa waali waaye. Asxaabta maqaayadda ee Mataan Jibsi and Chicken oo lagaaga furay magaalada Jowhar, shaabtadii ugu horeysa caawaa ka cuni.
Maqaayadan caadi maahan.
Catoosh, waxaan leenahay mar dambe uma ciil qabi doontid ee magaalada Muqdisho oo laga diyaariyay afaarahan iyo wax kasii qiimo badan in markaan Jowharna kugu diyaarshay gabdhahan quruxda badan ay diyaarsheen ee Mataan aad ka heli.
Delivery aan Xamar lee ku ogaa, maqaayadda delivery leedaala waa ooy rabo.
Wuxuu leeyahay mooto.
Raxiim, horta waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay Mataan Delivery. Waa hal abuurkii ugu horreeyay aan isdhihi karaa ee magaalada Jowhar ee ka daahfurtay walaasheen Shukri. Waxaan isdhihi karaa waa delivery loo baahnaa oo magaalada markaasi ay aad u tabaysay. Marka Mataan waxaan ku bogaadinaa waxay tahay in yani adeegan yani hadday noqon lahayd shirkadaha iyo muxuu ahaay magaalada qaybaheeda kala duwan in sticker ay samayso si yani dadka loo fahamsiiyo shuwaarmada iyo muxuu ahaay iyo waxyaabahan kale oo la xiriiro macmacaanka ah. Way ku mahadsan tahay. Caawo kale inaan kasoo qayb galna aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay walaashay, keep going.